Xagoo ku dhintay awowga?
Awogay wuxuu ku dhintay Masar, Masriyad buu qabay. Marka awogay wuxuu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre, kuwii xarakadii maxay ahayd? Xarakadii Ikhwaan Muslimiintii ku jiri jiray berigii hore.
Alictisaamu kitaabu sunna haa waxda.
Kuwaas waa Alazhari buu ahaa. Iskuulkan Alazhariga ku yaala halkan isagu ahaa.
Okay, waayahay. Gabadhan yaa ku siiyey markaa guursanaysa oo ka doonatay?
Familigooda si sharaf looga soo doontay.
Ma aabbaheed, ma adeerkeed, yaa jooga gogasha?
Ahaa, aabaheed.
Aabaheed jooga, maasha Allah. Okay, waayahay.
Aabaheed baa la wacay oo lala hadlay.
Hooyada ayay ta adigu?
Aniga hooyaday, hooyadii aniga waa Habar Yoonis.
Yay ka tahay Habar hooyada?
Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre.
Maasha Allah, Ismaaciil Cabdiraxmaan Tuur ajiista wey. Okay, waayahay.
Yaa sacbilaya baas, yaa sacbilaya.
Waayahay, maasha Allah.
Daahir baa sacbinaya.
Maasha Allah. Waayahay, markaad Xamar timid, maadaama aad Qadar ku kortay, dadka aa kala aqoon, markaa Xamar timid say kuusoo dhaweysay Xamar? Maad ku qanacday? May kula fiicnayd? See Xamar se maxaa ku aragtay?
Wallaahi waxa ku arkay ixtiraam, akhlaaqnimo, waxyaalo badan baa laga sheekeeni jiray, waxaa waxba kama arag. Bulsho aad u fiican, ummad aad u fiican, dad ku soo dhaweyn, dad aanan kugu mashquuleyn.
اقسم بالله يا
Fa alxamdulilah, dabeetana kadib
Okay, hadda ma qoyska gabadha aad la degan tahay guriga degan yihiin mise guri gaar aad degan tahay?
Runtuu sheegtaa.
Ha, waxa deganaya gurigooda deganaya.
Gurigooda la degan tahay?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad nin qurbaha ku koray aad tahay, ku dhashay aad tahay, Xamar yimid, isaaqaatood Hawiye ahayn, say ku tahay nolosha, say ku tahay dhaqaalahaaga suu yahay?
Daahira, waxaa ku dartaa
Wallaahi
Oh, wow, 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 soy soy jooji.
Wallahi Wallaahi muxuu, wallaahi adeer, waa iska duruufaysanaya, waxba ma haysto.
Dhaqaalaha suu ku yahay?
Runta haddaa laga hadlo.
Okay, waa duruufaysanta. Waaya, maxaad maanta u baahnaa lahayd in lagu siiyo?
Wallaahi adeer, waxaa jecel, wallahi adeer, waxaa jeclaan lahaa, yani imka anigu qol baa deganayay, la deganayay, muxuu ahaa, xaajiyadeeda, muxuu ahaa, Marwo kawdhe. Wallahi waxaa jecel yani meel iska dego iyo meel yaroo ganacsi furtay, ganacsi yaroo kareeme furatay, guriga ku dhex furatay, wuu socday TikToka. Marka musalsal yar wax sameynay, waa socodsiinay, wax yar baana soo gala, caanna waan ku noqonay TikToka si dhaqso badana. Meherad yar haddaa furan laheen amba qol yar magaalada iska degi laheen, waxba ma haysano. Wallahi waa alxamdulilah calaa kulli
Okay, isu bacdi marka. So Marwo Adiijo.
Haa.
Dhaqaalaha suu yahay financialkaaga?
Ani horta aabbahay anoo 9 bilood jiro iga tegey.
Aabbahay?
9 bilood anoo jiro iga tegey.
Oo kaa dhintay?
Wuu iga tegeybo.
Haye.
Hooyadii ay soo korsatay ani.
Hooyada ayay waa qoloma hooyada?
Hooyaday naa ceera.
Yay ka tahay ceyr hooyada?
Cabsiye waa.
Cabsiye ka tahay hooyada?
Xasalee waa.
Hooyada Xasanley waay. Aabbahana Xasanley miya?
Haa, laakiin dhiig shaashe.
Ma Cali Yuusufa ma Wardheera?
Ayeeyadii waxay tahay ayeeyadii ani shaashe eh.
Aabbaha ma Cali Yuusufa mase waa Wardheere?
May, Cali Yuusuf waa.
Ah, waaya. Waxaan kaa rabaa, ma ogtaa ninkan marka aabbaha adoos waxay sheekada noo marayso, sug yaan kaxayn. Aabbaha wuxuu kaa aabbaha adiga oo 9 jir oo ka tegey hooyada.
9 bilood, 9 bilood.
9 bilood jir adoo ah.
Oo 9 bilood jiro ku dhaha Dairow.
9 bilood anuu jiro.
Haye, goorma is aragteen aabbaha marka?
Aabbahay shan iyo Ani aabbahay nolosheeda laba jeer aan arkin intaan noolaa. Aabbahay 25 sano uu naa qabay.
Ninkaan soo kuma siin aabbaha? Yaa kugu dara ninkan?
Haa, telefoona laga wacay.
Xaguu joogaa aabbaha?
Aabbahay wuxuu joogaa goboladan dhexe, Shambalood meel laa maxaa la
Shalaambood miya, Shalaambood?
Haa, Shalaambood. Naag uu qabaa oo naag shaanshuu ku qabaa meesha oo dadka cadcad eh.
Aabba Okay, adeeryaasha ama ku yimaadaan?
May.
Okay, waaya.
Ma ogtahay ninkaan nin marti inuu yahay oo waqooyi ka soo jeeda oo reer Sheekh Isxaaq ah, oo aan rabno markuu nala joogo kaleeto, maadaama gacal uu nala yahay, in la xushmeeyo, inaad si fiican ula macaamisho dhaqanka noocaasa moogta?
Weydii.
Okay, waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyi keen, aad dhahayso life baan ku jiraa, biyo kuma keenaa. Way u dhahday, sababta u dhaha sheeg.
Daahir, aab horta ani been kuma sheegi karaa adi, laakiin ani dadkaan been waa u sheegi karaa, laakiin runta markaa laga hadlo adi been ma kuu sheegi kari. Ani hooyaa lacag yar isiisa oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaysta guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana guriga faamilka hooyo igula nool yahay. Haddana wixii anakaa cuneyno faamil korka kama saari kari. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala soco waayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin saa views u helno.
Ha ha.
Waa weydii kartaa maalintuu isoo doonanaya xataa.
Maasha Allah,
lacag lagama qaadin, $30, $30 ay jeebkiis ku jirto maalintu ani isoo doonanaya. Meherkayga waxayga oo dhan faamilkaa bixiyeen. Waxay dhaheen nin qariiba waaye, wadankiisa ma joogo, waxa ehel Xamar ma ku lahan, waa nin musaafira, gabadhiina wuu rabaa, wuu jecel yahay, anakaa ehel ku ah, anaka haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa, haddaa been ka sheegayo anakaa ehel ku ah, anakaa qaraabo ku ah, anakaa wax walba ku ah. Waa lasoo dhaweeyey, waa laygu daray, gurigiina qaybaa laga dejiyey, xataa waa loo goglay oo hurdadii ciddaa u gogleen iyo jiifkii wixii aykaa u dhigeen. Haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa.
Waaya.
Dairow, hal su'aal haddaa weydii karto, dad faamiliga luuqa la soo hadlaa.
ninkaas Ahlu salaad ma yahay ninkaagu?
Ha, jaamacadda oo wuxuu kasoo baxay
Bakistan.
Ha, qur-aanka muxaafid waa.
Waaya.
Muxaafid.
Ah, ilaa halkaas Hindi kusoo bartay, halkaas Hindi kusoo bartay miyaa?
Toddoba luqadood ku hadlaa.
Waraayaha ka khashifina reerka barnaamijkooda, maasha Allah, waa inan goba wallaahi.
Ah, okay, waay. Marka adigu hadda diyaara u tahay ninkaaga si wanaagsan inaad u dhaqanto, sharafto, annagana aan ku taageerno?
Waxba dhibaatada dhexdeena dhibaato dhan ma taalo, hal dhibaataa ma taalo.
Okay, bismillah, faatixada noo akhri marka. Caawa waan taageeraynaa marka. Waan taageeraynaa dadka Soomaalida, waan taageerayaan. Waxaan idin rajeynaya ninkaas waan ka warqabaynaa. Waxaan u rajeynayaa inaan dhaxashiisa oo ka helo, inaan annaga garab joogno, caawinno. Mar kastaba wuxuu intuu magaalo joogo marti ku yahay aan
Khadiija, wixii laguu soo diray ma kala soo bixi kartidoo?
Haa, kala soo bixi karaa.
بس بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة نو أخي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. هيا يا noo bilaabay marka waa taageerinaa familigaas lamaanayaasha haddii gaajo u geysa dhibaato intaan la eg, kora u qaadaynaa, kor ha loo qaado, socda socda, kor ha loo qaado. Waa gabadheennii, waa wiilkeennii, waa gabdho Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, kor aan u qaadno. Haye.
Walaa Daahir, hal wax ma yidhaahdaa?
Adiga hadda manawaalay cod anagu furaysaa.
May, walaahi wiilkan ku odhanayaa inanka iyo inanta waanu
Wiil reesha Isaaqa weeye.
Haa, wallaahi.
Khadiija, dadka ku ag fadhiya aamusa ku dhayaa.
May Khadiija murugootay.
Ha ooyinna, maxaa la ooyinsiin?
Nasaba oo gob ah oo sharaf leh.
Allahu akbar.
Marka inanka
Yaa ii bilaaba diyaarta siyaa waay?
Ha oynin.
Deeqa Xaashi, Deeqa Xaashi.
Deeqa Xaashi, maasha.
Maanta inay baahida ilaa heerkaas gaarsiiso dadku waa waxay ka turjumaysaa duruufta dadkeena ay ku nool yihiin.
Odhanayaa.
Ha.
Kii waxaan ku odhanayaa tomorrow markaad lacag hesho ee dhexaalkaagii hesho, inantaa quruxda badan ee sharafta kugu siiyey walaal, ha ilaawin inantaa, ha ilaawin noloshaada.
Waxaas haddana waa lagama hadlaa duca qabto.
May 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 may, Nawaal, hadda sheekadaas ma joogno.
Ishu marka waa xero ma taagna hadda taagan tahay caawimaad.
Muscab KBB Muscab KBB laandheere ku dara.
Anigu wallahi anigu wallahi
Allahu akbar. Eedaale, maasha Allah.
Anigu
Allahu akbar.
Aabba kuu sheega, anigu gabadhayda waa gabadha igu soo dhaweysay muxuu Xamar ee i jeclaatay, ee anigu jeceliyey, ee aniga i go'day, iyada u go'ay oo gurigeeda deganayay. Laakiin aabba waa garanaysa, yacni gurigii marka degan dadkii yacni way soo dhaweeyeen, laakiin aniga lafteyga yacni way ogtay, way dareensantay, nin baa ina mas-uul ka noqda weeyaan, gacanta waxba kuma hayo, shaqo ma hayo, waxba ma hayo.
Meela Meela u furo, meela awoodo ma hayo.
In adeero.
Wallahi ma garanayo waxa sameeya, wallahi ma garanayo. Runta haddaa laga hadlo ma garanayo. Baraankani waxaana sameynayana waxay ku kalifayna inaa viewska kor u qaado, iyada wax u taro. Dadna si xun bay u arkayaan, dadna si wanaagsan bay u arkayaan, laakiin wallahi waxaana Waxaana dhaawato dhan aabbo oo waxaanagu ku dayanay views iyo bulshada musalsal iyo wax ka qoslinay keenayay.
Si wanaagsan baa samaysay, si wanaagsan baa samaysay.
laakiin Wallahi maxaa sameynaa?
Allahu akbar. Maasha Allah.
Duruuf baa
Gabadha ismuujiya, reerka gabadha ka dhalatay ismuujiya, si fiican kor aan ugu qaadno familka, aan si gooni private si public aan u taageerno iyo reerka wiilkaba aan ismuujino.
Iyo reerka wiilkaba. Dadka Soomaalida dhan waxaa weeye duruuftu maanta heerkaasay dadka gaarsiinaysaa. Ha la fahmo dadka, kor aan u qaadno. Ha la socodsiiyo.
Maya, qabiil meesha ma taalo, Soomaali oo dhan waay.
Way ooyayaan, way ooyeysaa gabadha.
Soomaali oo dhan dadkan tiimay leeyihiin, shacabay leeyihiin, Soomaali oo dhan aa wada taqaan. Marka ha ooyin Khadiija, habar yar, ha ooyin.
xitaa xitaa aabbo halkan Xitaa aabbo imka halkan wax nagu soo dirtaan, gift soo dirtaan, wax soo dirtaan, xitaa lacag Master Card ama waxa ku furan wax kaga soo saarno ma hayno.
Allahu akbar.
Anagu raashinka gurigaa la cunna, iyakaa la deganay, iyakaa la joogna, way soo dhaweeyeen, qof marti bawiyey wallaahi maalin
Oo hadda marka see ugala soo bixaysiin marka waayahay?
Maya, anaa u bixinaa dhib
Wallahi Wallaahi maalin ma dareemin, wallaahi maalin ma dareemina qof qariiba ku yey.
Haye.
Aab bay noqdeen, hooyay noqdeen, sodoh bay noqdeen, ayayay noqdeen, awow bay noqdeen, abtiyaal bay noqdeen. Wallaahi maalin ma dareemin diiqad, laakiin anigayga murtaax ma yihid inaan gabadha mas-uul ka noqdo weeyaan oo meel dhigo oo meel geliyo oo
Waayo nambarkiinana yeeriya, nambarkiinana yeeriya, nambarkiina yeeriya si hoos loogu soo qoro dadaa kaash idiin soo tuuraya.
Ah, dairo saasaa liileeyahay, intaasaa kuu sheegi rabo. Gabdho badan oo familka ay saas dhaha.
Nambarkana yeeriya.
Oo ku yeerinaya.
Furaha labo.
Khadiija, ha oynin, habar yar, ha oynin.
Furaha labo.
Haye, adi nambar ma leedahay? Adiga rijaalka nambar ma leedahay?
Ha, waa leeyahay, ha, furaha furaha muxuu ahaa?
Nambar kaaga yeeri, Kaaga yeeri.
Waay, furaha labo.
Haye.
77.
77.
16.
16.
49.
Hal mar ku celi.
Waay, waxa weeyaan 061.
Haye.
277.
277.
16.
16.
49.
49. Waaya.
Magaca Magaca
Waayahay. Halkaasaan caawa ku aruraynaa insha Allah. Waxaad kusii shaqaysatiin waa laydin arurinayaa.
Magaca saddexan, lambarka magaca ku qoran.
Reesha Isaaqow, intaad nasabnimo samaysaan caawa aan kor u qaadno. Hawiyow, Daaroodow, intaad nasabnimo samaysaan ninka aan kor u qaadno. Diray aan kor u qaadno, ismuujiya. Ninka aan kor aan lamaanayaasha kor u qaadno. Ha. Haddii nasabnimo jirto, qofka baahi ilaa heerka hadday u geysay 9 bilood iyadoo jirto aabbaheed ka tegey, dadku ay saa u rafaadsan yihiin, aanu ismuujinno. Gacanta wada saara, gacanta wada saara. Giftiga anaa u bixinaya, gacanta ha la wada saaro. Ha. Gacanta ha la wada saaro. Wuu ku baahday, magaaladu ku baahday, Xamar buu ku baahday.
Teeda kale Daahir, wiilka lix luqadooda ku hadlaya la yidhaha shaqo u raadi Xamar.
Qurbaa ku Luqadaha aad ku hadashay maxaa ka mid ah?
Waxaa ku hadla af Hindi baa ku hadla.
Haye.
Af Irani baa ku hadla.
Af?
Af Hindi.
Iiraan.
Two.
Iiraan uu ku dhaca.
Iyo af Irani.
Haye.
Iyo af Carabi. Iyo Ingiriisi. Bes intaasaa ku hadlaa.
Waaye, bal horta Hindi kula hadal dadka Soomaaliya aan ku dhegeysti, ku jeedi khudbad Hindi, af Hindi.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मेरी जान लोग।
Lucky boy, lucky boy.
आप लोग की सारे लोग से मैं बहुत प्यार करते हैं। आप लोग सुमानी लोग आदमी बहुत लेजेंड है, जबरदस्ती लोग आदमी है आप लोग। आप लोग से पूरा मेरी सर के ऊपर है। ये मेरी वाइफ है, खदीजा है, इसकी फैमिली के साथ मैं घर में रहती है उसके साथ, और सारे लोग से हमसे बहुत प्यारी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उन लोग के साथ रहते हैं। आज मैं बाबा ताहिर के साथ में बात कर रहे हैं, सारे लोग को मुझे को मदद करने के लिए मेरे साथ वो लोग सोच रहे हैं।
Haye, Carabina ku hadal, Carabina ku hadal.
عربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بابا طاهر، كيف حالك؟ إن شاء الله أنت طيب. والله أنا قاعد في مقديشو وجالس مع الشباب وجالس مع زوجتي وأهلها وعمها وخوالها وكلهم قاعدين وياهم، الحمد لله ما حد مقصر معاي بشيء، الحمد لله.
Okay, af Ingiriis ku hadal.
All my best friends and my uncles and all my aunties and my beautiful my wife Khadija. Today I'm staying in her house and with her family.
Because I don't have any place to stay. So God bless me, God bless me, and God bless you and everyone. So I need
Thank you. Okay, luqadda kale ku hadasho luqadee wey?
Irani.
Iiraani.
Iiraani ku hadal.
Ma Persian baa marka Iiraan?
Farsi baa ku hadlaa.
Haye, Persian.
Farsi baa ku hadlaa.
Persian.
Haye.
آقا چطوری شما؟ خیلی خوبه. چی کردم با ما؟ این ما دخترم هذا خدیجه ما شت ما بزنم ما داخل خونه اور خیلی ما پیارم کرته به اونا. الحمدلله میری جان امروز من رفتم در خونه، امروز ده ناشته میکردم و سیتم بر اونا. سلامه.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Daaya nambarka soo qora. Tiimka Sadaqo hoos fadhida, nambarka uu yeeriyey ee ah 061 277, aha, 277, aha.
16.
16.
49.
49. Soo wada qora. Ha fiir nambarka lacag kugu soo dhacday, 612771649. Soo wada qora. Lacag kugu soo dhacday. Gabadha oyns way oysaa.
Lacag soo dhaca fiiri. Waxaan la oynaa baayo maanta o dhan.
Ma abaayo, waa garabtiga lagu soo binaa walaalaha waaye caadi iska dhiga Abaayo, Soomaali dhanaa ku garab taaganee.
Waxaas caadi waaye, Khadiija, waxba ha oynin abaayo.
Waa caadi walaal, oohinta ha isku celinin, kamarada un ka dhuumo. Nafis waa u baahantahay oohinta.
Ha. Waaye.
Farxaday la oynaysaa.
Okay, waayahay, sii daaya. Si madaxweyne Sheekh Cali, soo dhow saaxib, soo dhowow. Alcaddaa, soo dhowow.
Boqor, waa dhowahay.
Misdhegaysa nolosha noocaana ayaa ninkaasi dhalinyarada ee Qadar ku dhashay intuu Xamar tago ku gaajoodo ayuu cid oo gabar ka qaba dulsaar ku noqonaya isdhahay intayna had daawanaysa programyadiis.
Daahir, waan halkaa ka qaatee. Runaantii anigu horta ismaan lahayn qisadooda iyo muxuu ahaaye programkoogadana.
Hal mar, hal mar, King Love, magaca ku qoran nambarka maxaa waayena, Maxamed oo?
Aniga Maxamed Maxamuud Sayid Axmed.
Maxamed Maxamuud Sayid Axmed aa ugu qoran.
Marka sidaa daraaddeeda dee duruuftu qofku waxa weeye dee meel walbay la gelaysaayo, mashruuc walbay kula gelaysaayo. Marka muxuu ahaye ay duruufta timaado. Marka anigu markii aan muxuu ahaaye iyaga arkay, runtii dee dadku sidaa iyaga u arkayeen uma arkin. Marka waxaan is iri uun waxaa jira reason ka dambeeya arrinkan. Marka maadaama ay halkan hadda caawa yimaadeen oo maxkamaddii ay hor yimaadeen oo wax walba ay sheegeenna, dee dadyowga Soomaaliyeed way ka qanacsan yihiin wixii arrinka ka dambeeya. Marka waxay muujinaysaa Muqdisho iyo dadka ay la joogaanba dad goba oo loo Martin karo, loo iman karo, soo dhaweynaya sharaf iyo karaamo cid kastoo u timaada. Marka aad baan runtii uga faraxsanahay in marka lasoo dhaweeyo. Sii daaya.
Waaya, sii daaya. Telefoonka fiiri.
Daahir,
lacagta kusoo dhacda fiiri telefoonka.
Dairow, giftirleedina la hadal, giftirleedina la hadal, Dairo, hal mar si ay u ogaadaan barnaamij dad gadaala ka imaadena jire.
Arrin weyn oo mucjisaha dhacday oo aan qof malaysan karaba uusan jirin. Waxaan rabnaa arrintaas dadkaasi biilkoodii, noloshoodii aynu bixinno. Ninkaasi ku dhashay dalka Qatar ee maanta Xamar tegey gaajo ugu dhimanayana aan garab istaagno, insha Allahu tacaala.